Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba halkan inay ka qaataan abaalmarin gaaraysa lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Yaa raba inuu halkan ka qaado lacagtaas? Aynu soo dhoweyno dadka diyaarka u ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waa Cabdixakiin Cilmi Cismaan, degan degmada Hodan. Waxaan ahay ardadii ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan su-aalaha Astaan ee aqoonta guud, waana ku rajo weynaa inaan insha Allah guuleystayaasha ka mid noqdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdixakiin, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan.
Waa dhow, waa ku faraxsanahay dhow.
Barnaamij noocaana ma ka qayb qaadatay hore?
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Sidaan laakiin tartamo ka qayb qaadatay?
Tartana waagii iskuullada. Absolutely.
Hadda macalin maa tahay, arday maa tahay, nolol caadiya?
Hadda caadiyan macalin ahay, Jaamacadda Banaadir wax ka dhiga markaas.
Soo dhawow. Barnaamijka Weydiimo waa 15 su-aal. 15-ka su-aal waxay qaybsan yihiin saddex qaybood, waa min shan su-aal. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waxaa ku heli doontaa $100. Qaybta labaad waxaad ku heli doontaa $500, waa shan su-aal. Qaybta saddexaad waa meesha ugu dambeysa, meeshaas ugu dambeysa waaye, waa $1000. Saasuu samaysan yahay. Su-aalaha sida ka muuqata waxay ku bilaabanayaan si tartiib tartiiba, aad ayay u adkaan doonaan ilaa su-aalaha ugu dambeeya ay noqdaan kuwo aan la haleeli karin. Saasaa laga dhigay. Waxaa laga yaabaa in qof keen gaaro, waxaa laga yaabaa inaad noqoto adiga. Cabdixakiin, barnaamijka inta socda waxaad leedahay laba fursad, taasoo ah inaad qof telefoonka wacato haddaad su-aasha garan weyso si uu ku caawiyo, iyo in aan jawaabaha soo gaabino oo aan 50-50 kaaga dhigno, haddii ay shaki kaaga jirana aan kaaga shaki bixino. Barnaamijka waa intaas. Ma ku kalsoon tahay inaad ku socoto?
Absolutely. Waa isku daya intii ugu wanaagsan.
Intii aa awood, insha Allah. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan. Geedka ka baxa jahanamo dhexdeeda waxaa la yidhaahdaa: A saquum, B zaytuun, C tiin, D rumaan. Geedka ka baxa jahanamo dhexdeeda waxaa la yidhaahdaa: A saquum, B zaytuun, C tiin, D rumaan.
Okay, geedka ka baxa jahanamo dhexdeeda waxaa la laba, maxaa haysaa? Laba fursadood miya?
Laba fursad baa haysataa. Mid waa inaad kusoo koobno hadduu shaki kaaga jiro, midna waa inaad telefoonka wactid. Laakiin haddaa fursadda isticmaashid hadda, 50-50 inaan kaaga dhigno oo aan afartan jawaabood laba kusoo koobno, iyo inaad telefoon wactid. Haddii laakiin aad isticmaashid, mar dambe ma heli doontid.
Okay, A.
E. Fursadaha ma isticmaalaysid?
I'm good.
Ku kalsoon tahay intaan jawaabtaada kugu dambeyso E oo ah zaquum inay tahay jawaab sax aan hubino. Hambalyo. Hortaa sida ka muuqata jawaab saxan. Waxaa ku xiga jawaabta ku xigta ayaan su-aasha ku xigta ayaan gelaynaa. Su-aasha waxay u dhigmaysaa sida tan. Waa su-aasha labaad. Sanadka loo yaqaano sanadka Afrika waa: A 1950-kii, B 1960-kii, C 1955-tii, D 1990-kii. Sanadka loo yaqaano sanadii Afrika, sanadka Afrika waa: A 1950-kii, B 1960-kii, C 1955-tii, D 1990-kii.
Sanadka Afrika soo ma? B.
B 1960-kii. Laakiin weli ma isticmaalaysid?
Ciyaarta ciyaar waa geli dambe dhahan.
Dib baa u dhiganaysaa. B aan hubina inay tahay jawaab sax. Hambalyo.
Su-aashaas si fiican ayaad uga jawaabtay. Waa 1960-kii, waa markii ay wadamo badan oo Afrika ay xornimada qaateen.
Anaga ku jirto.
Annaga ku jirno. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa A olol, B gooh, C ci, D danan. Codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa A olol, B gooh, C ci, D danan.
Geele ma geele ahaan baan.
Geeley ahaan jirtay.
Ahaan.
Soo codkan waa naga taqaanaa.
Ha, geel wuu ololaa, olol eewa.
E waa jawaabta kugu dambeysa.
Eh.
Geeley maadaama ahayd waa si fiican.
Geele, ha, si fiican geel usoo raaci jira.
Su-aashaas makaa qaldi karno. Aan hubino inay tahay jawaab saxan. Waa run, geelu waa ololaa, jawaab saxan. Su-aasha ku xigta ayaanu gudbi doonaa. Cabdikariin, aadaa u dhiiran tahay, enerjigaaga waa zaa'id.
Waxoogaa wax yarna waa cabsanaya.
Cabsina waa jirtaa.
Ah, sababtoo stagekani meeshan Waa dareemi kartaa.
Kaamirooyinka waxaas. Relax, caadi noqo.
Insha Allah.
Wax badan oo qofku aaminsan yahay ayuu yaqaanayaa, mararka qaar ka luma marka uu marxalad noocan oo kala soo galo, waa dareemi karaa. Laakiin insha Allah si fiican aad uga jawaabaysaa su-aalaha. Soo faarsee, ka waran dareenkaaga?
Wallahi maasha Allah, waa lama qiyaasi karo kuley.
Ha, weli maada gaarin isgoyskii ammaanka ay kuu noqon lahayd lacagta $100-ka ah. Markaad taas heshid ammaanayo kadib waa sii socon kartaa, markaas waa xasili kartaa. Su-aashan afraad waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Canada waa A Edmonton, B Toronto, C Ottawa, D Vancouver. Caasimadda dalka Canada waa A Edmonton, B Toronto, C Ottawa, D Vancouver.
Okay, caasimadda Soomaaliya maxaa udhigaysa? 50-50.
50 ka dhigan.
Ah.
Tan 50-50 kaga dhigana.
Hal fursad waa isticmaali kartaa.
Fursadaas oo isticmaal kartaa, mar dambe kuma soo laabanayso. Kuwaa ka shakisan tahay jirta miya? Labaan kaa tuurinaa marka. Waaye, hadda inta ku dheertaa. Ay, labaan kaa tuurinaa.
Okay. Okay. Laba soo hartay soo ma?
Inta aadan ka jawaabin, Cabdikariin, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Break yar ayaana qaadanaynaa.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga, hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda deganaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study.
Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Isku soo noqda wanaagsan, daawadayaal. Cabdikariin, labaan kaa tuurnay. Cabdixakiin, labaan kaa tuurnay. Caasimadda dalka Canada waa A Edmonton, C Ottawa.
Caasimadda Canada soo ma? Ni meesha sina aadaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. C.
C.
Ah.
Meesha aadi rabto waa Destination.
Waa destination insha Allah. Ah.
Destinationka aadi rabto waxaa la rabaa inaan la aadan 50-50 ga isticmaalinay ahayd.
Ma mararka qaar waa la iska hubiyaa hadhowtida waxa waaye. Ah.
Iyadoo janis haysta haluminastri. C oo Ottawa ah inay tahay jawaab saxan aan hubino. Hambali.
Destination ku guulaysan. Insha Allah.
Su-aasha shanaad waxay u dhigan tahay sida tan: Ciyaaryahanka dhaliyey saddexley hat-trick ugu dhaqsiyaha badan Premier League. A waa Beckham, B Sadio Mane, C Nistelrooy, D Mohamed Salah. Ciyaaryahanka dhaliyey saddexley hat-trick Ugu dhaqsiyaha badan Premier League? A waa Beckham, B waa Sadio Mane, C Nistelrooy, D Mohamed Salah. Ciyaaraha iyo ma ciyaarta sportska?
Wallahi ni waa ka duqooba hadda, laakiin waagii hore ha. Waa laga adoobay hadda, waa professional noqday mogta.
Professional noqday. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhan waa ya so hal jaanis haystaa soo ma?
Hal jaanis haysataa oo aan 50 50 ahayn oo telefoonka ah. Telefoon ku wacina.
Absolutely.
Mise waa nasiibsanaysaa? Mar walba telefoonkaaga ku yaalaa.
Sax.
Waa wacan kartaa.
Saddex ley hat-trick ugu dhaqsaha.
Ugu dhaqsiyaha badan degdeg.
Beckham waa old version.
A waa Beckham, B waa Sadio Mane, C Nistelrooy.
Waa nasiib mogta.
Telefoonkana waa jiraa markasteeto optionkaas. So telefoonka haddaa wacanaysid keliya waxaa haystaa 30 second oo qofka kale kugu jawaabayo. 30-kaas degan hadduu ku garan karo qofaa isleeda ciyaaryahanka xirfadlu ku yahay iyo haddaa nasiibsanayso.
Waa nasiibsanaya. P, P, yes, Sadio Mane.
B, Sadio Mane. Su-aashan waa isgoyska koowaad, $100 oo kuu save gareysmi lahaa waaye. Haddii aa haleeshid levelka koowaad aa u gudbi doontaa, haddii laakiin aa heli weysid levelkaagi dib aa u laaban doontaa, waxba meeshan kala tegi maysid. Inta ogtaa.
Record waay.
Waa record waa.
Okay, Sadio Mane.
Sadio Mane. B inay Sadio Mane tahay aan hubino. Ambalyo. Nasiibka waan ku heshay mise weli xoogaa xasuus iyo waxbaa kugu jiray?
Niyahow, walaahi nasiibkan waa jira xoogaa, wax yarna waa ya.
Waxbaa aaminsanay.
Waxna waa aaminsanaha.
Hambalyo, waxaa ku guuleysatay $100. Levelka labaad ayaan geli doonaa. Levelkan saa sheegtay markaan isdejin doontaa, 100 aa haysataa meeshan waxba. Hadda waa xasishay boqolkaaga, waxaa is tiraahda waa maanta waa soo lagoodaada maadaama aa soo lagooday. Waxaan ku leenahay hambalyo. Qaybta labaad su-aasha waxay u dhacay sida tan. Shayga aanay ka gudbin kuleylka ama qabowga waa: A ciidda, B biyaha, C looxa, D barafka. Shayga aanay ka gudbin kuleylka ama qabowga waa: A ciidda, B biyaha, C looxa, D barafka.
Shayga aynay ka gudbin kuleylka iyo qabowga, soo ma?
Labadaba.
Okay, can baraf, biyo, ciid. C.
C. Waa loox.
Looxu ah, sababtoo waa material adag waa mugta.
Ma hubtaa?
Waa nasiib, hubanti ma jirto.
Hubinti ma jirto.
Hubanti ma jirto.
Nasiib hadday tahay, weli telefoonkiina wuu ku yaalaa mise telefoonka dib waa u dhiganaysaa?
Ama telefoonka waa ciyaarta gadaal ka adkaa doontaa sidaan dareemaya.
Galinka dambe ka adkaan.
Aad u.
C inay tahay jawaab saxna hubin. Hambalyo. Waa shayga aanan kuleel iyo qabow midna ka gudbin waa looxa. Si fiican ayaa u garatay. Su-aasha xigta waa $200. Waxay leedahay sida tan: Nebigii ay qoomkiisu ay qiyaameen ayna caabudeen dibiga wuxuu ahaa: A Haaruun, B Muusa, C Ibraahim, D Ciisa. Nebigii ay qoomkiisu qiyaameen oo ay caabudeen dibiga wuxuu ahaa: A Haaruun, B Muusa, C Ibraahim, D Ciise. Su-aasha islaamiga, taariikhda. Taariikhda iyo iskoolka xasuustaa xilligeeda?
Nebigii ay qoomkiisu caabudeen dibiga waa Nebi Muuse waa.
Nebi Muuse oo B ah. Jawaabta kugu dambeyso?
B.
B. Jawaabta B inay sax tahay aan hubin. Waa sax. Su-aasha kale ayaan u gudbaynaa, waana $300. Waxaa u dhowaanaysaa markaan $500 ammaankii labaad rabtaa inaad tagtid.
Kalsoonidaada intee laagta ah?
Wallaahi dee nin oo kawaan saaran lama dhihi karo.
Ninka waan saaran kalsooni lama weydiin karo.
Laakiin somehow, maasha Allah. Su-aalaha waa maasha Allah.
Su-aalaha mararka qaar soo adkaanaya, hadba meelay nala aadayaan, hal hal dhinac kuma waafaqsana, marba dhinaca la gelaa. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Waxaa kombiyuutarkii ugu horreeyey la ikhtiraacay sanadkii A 1944-tii, B 1940-kii, C 1950-kii, D 1948-dii. Waxaa kombiyuutarkii ugu horreeyey la ikhtiraacay sanadkii A 1944-tii, 1940-kii, B, C 1950-kii, D 1948-dii. Kombiyuutarada markii la ikhtiraacayay aad ayuu weynaayeen la yidhahdo, shaashadan oo ka weynaayeen, mainframe computers mega iyo wax saas la dhihi jiraa umaleynaa.
Aniga wuxuu horta IT technology maahay kule. Laakiin waa iska su-aal guud. So caawinaad waa
Telefoon waa wacan kartaa.
Jaanisaan leeyahay.
Markaan jaanis aa leedahay waay, laakiin laba su-aal oo ka adkaan doonta ayaa soo socoto. Waa su-aasha 400 aa ku helaysid midda 500 isgoyskaas. Mar walba fursaddaas ayaad leedahay.
Okay, caalam technology waaye. 40, 48, 50, 44. Horta nambaro isku dhow waaye. Marka xisaab ahaan waxaa u dhexeeya okay, waqtigaas oo dhan.
Nasiibsanaysaa.
Waa nasiibka, sababtoo saaxiibka naftiisa waxaa laga yaabaa inuu
Degdeg ku noqoto.
Marka waa nasiibsanaya. Okay.
E. Jawaabta E u kalsoon tahay? Kalsoonidaada intee laagtaha?
Ma badna.
Ma badna. Hadday badnayn, miday u badan tahay bedeli kartaa.
E.
E. Saaxiibkaaga wacan lahayd inuu su-aashan garana laga yaabaa si naftiisa computer ku
Naftiisa afur inuu wax sameynaya laga yaabaa. Marka way adag tahay. E.
E inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Marka neefa kaa soo foqday, adoo ku nasiibsaday ayay kaa soo foqday. Su-aashan 400 ayaa saaran.
E iyo B ba.
Ha. Su-aasha soo xigta $400 ayaa saaran, waxayna u dhigan tahay sida tan: Kacaankii warshadaha adduunka wuxuu ka bilowday dalka A USA, B Germany, C England, D Russia. Kacaankii warshadaha adduunka wuxuu ka bilowday dalka A USA, B Germany, C England, D Russia.
Kacaankii warshadaha adduunka. Okay, caawinaadda.
Mar walba caawinaadda kuu hartay waa telefoon, laakiin su-aal kale oo 500 ku gudbaysaa kuu hartay. Waxaa u dhowdahay isgoyska. Xasuusnow, haddii aad su-aashan adoo hadda gaftid 400, waxaa u laaban doontaa 100-kii hore ee kuu ammaanka ahayd.
Industrial Revolution aa lahaa soo ma horta?
Industrial Revolutionki wuxuu ka bilowday dalka A USA, B Germany, C England, D Russia.
Waa Yurub horta waddan ah. Marka Almania, Ingiltara. Okay. B haddaan idhaa waa Jarmalka soo ma? Okay, C.
C oo England, Britain. Cabdikariin, Cabdixakiin, ma ku kalsoon tahay?
Waa iga dhamaatay mogta, 50-50 waa iga dhamaatay mogta.
Waa ka dhamaaday soo.
Marka C waa England.
Haddaatan ha isticmaalana ku eri, inkastoo aa kusoo mooda.
Ogsoo muddo wax weyn ku tahay, jarjaro fiican ku ahayd. C inay tahay jawaab saxan aan eegno. Hambalyo Cabdikariin, waxaa u dhowdahay $500. Su-aasha xigta haddaa ka jawaabtid, $500 aa heli doontaa. Ka waran hadda dareenkaaga markaan, waa ka hadli kartaa?
Wallahi dareenkayga dee waa maasha Allah, waa nin soo dadaalay.
Nin soo dadaalay.
Nin soo dadaalay.
Nin soo dadaalay oo ilaa 10 su-aalood weydiiyaa tahay. 15-ka su-aalood inaan ku weydiin doonaa.
Nasiibku insha Allah in badan la shaqeey.
Nasiibkana la shaqeeyay. Saaxiibayaal, daawadayaal, dib ayaanu isku soo laaban doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Cabdixakiin, soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Mar kale waxaa u dhowdahay $500 isgoyskii labaad. Su-aashan haddaa ka jawaabtid, waxaa heli doontaa $500. Waxay leedahay sida tan: tirada aayadaha Suuratu Nisa waxaa weeyaan A 178 aayadood, B 177 aayad, C 176 aayad, D 175 aayad. Tirada aayadaha Suuratu Nisa waxay tahay ama waxaa weeyaan A 178 aayad, B 177 aayad, C 176 aayad, D 175 aayadood. Aad ayay isugu dhadhow yihiin aayadda Suuratu Nisa. Haddii aad ka gudubtid, 500 ayaa heli doontaa. Levelka saddexaad ayaa gudbi doontaa. Haddii aad ku dhacdid, boqolkaaga hore aad qaadan doontaa. Waxba ma lumin doontid marnaba.
Ma samayno caawinaad.
Caawinaad?
Ha.
Telefoon?
Ha.
Qofka aa wacanayso
Call for help.
Waa call for help, waa ogolnahay. Waxaa haystaa inaad telefoon wacdid.
Okay.
Qofkaa wacanaysaa. Ma nasiibsanaysa markaan?
May, wax isla tagta dee.
Meesha kugu dambeysa.
Meel adag tagta.
Qofka
Aayad musxafkiina in loo noqdo.
Musxafka in loo laabto. Qofka aa wacaysid fursadda uu ku hadli karo aad ay u kooban tahay, waa 30 second keliya.
Okay, waa wuxuu Wuxuu yiraa waa yirahdin ma mise anigana waa Okay.
Markaan wacno. Adigana jaaniskaaga leedahay. Adigana jaaniskaaga leedahay, wuxuu yidhahdaa waa iska inkiri kartaa.
Okay.
Yaa ku wacina?
Ah, lambar.
Qofka magaciisa noo sheegi kartaa?
Okay, Shaafici.
Shaafici.
Shaafici, ah, ninkaas ah.
Shaafici yaa ku tabay nin diini.
Shaafici ah, waa nin ahludiin waa, masha Allah.
Diina waaye.
Waa xero hore.
Waa xiro, maasha Allah. Waxaan uga wici doonaa Shaafici, waynu isku soo laaban doonaa daawadayaal. Halo Shaafici, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Walaal soo dhawaaw Shaafici. Cabaas Cabdiya kula hadlaya Astaan TV. Saaxiibka Cabdixakiin ayaa ila jooga. Su-aalo ayaanu weydiinaynay, meel fiican ayuu soo gaaray. Haddii su-aashan uu ka jawaabana, $500 ayuu heli doonaa. Caawimaadaada ayuu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, kuu dhiibo, haddii marka aad telefoonka bilowdid 30 second keliya haysataa su-aashan inaad uga jawaabtid. Waqtiga aad ayuu kooban yahay, asagana hortiisa ayay ka muuqan doontaa. Asaga la hadal, marka aad la hadashid ayay bilaaban doontaa halo uu ku yidhaahdo.
Ah, Shaafici.
Haa doctor.
Way maqashaa moo?
Si fiican.
Okay, su-aasha waxa waaye tirada aayadaha Suuratu Nisa waxa weeyaan: kow, A 178 aayadood, B 177, C 176, D 175.
Haye. Marka
Suuratu Nisa aayadaheeda 178.
Waa kaa dhamaat, adoo raalliya. Waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu jawaab kuu sheegi lahaa deertana kadis ayay ku noqotay. 30 second ayay ahayd, nasiib darro. Cabdixakiin, su-aasha ay ku nasiibsanaysaa.
78, 77, waa tirooyin isku xiga, soo ma? 7. Okay, waa nafsi karaa, soo ma?
Si fiican.
77 75 76. Ni waa nasiibsanaya marka.
Nasiibkaaga sugeynaa.
B okay. B haddaan iraa waa ku ceshi karaa maam, haddaan mar ilaa mar kale waa ku ceshi karaa, soo ma?
Haddaad sheegtid jawaabta ugu dambeysa marka hooseta kaa sugeynaa.
Mar kale waa laga
Hadda waa kaa dhamaatay. Ha. Waxaa laga aayadda suuraddu Nisa waa afartan midkood. Aad ayay isugu dhow yihiin.
Aad isku dhow yihiin. Marka tiro kiisiga qaadana.
Tirkiisii waa meeqa? Xarafka
C.
Xarafka C. Markaa nasiib waa miya?
C ba qorituur waa baasha.
Qorito waa. Laakiin C.
C.
Jawaabta kugu dambeysa.
C.
Ma bedeleysid? Jawaabta C inay tahay sax aan hubino. Hambalyo. Aad ayaa u nasiib badan tahay, Cabdixakiim. Waxaa u gudbi doonaa levelka
D.
xiga. Waxaa ku guuleysatay $500 horta. $500 ayaa haysataa. Fursad fiican waaye. Meel dheer ayaa soo gaartay. Laba level ayaa kasoo gudubtay. Hambalyo. Hadda seetaa dareenkaaga?
Dareenkay waa fiican yahay, maasha Allah. Hadda waa I'm good.
Adoo fiican tahay. Hadda 500 aa kala tegi doontaa meeshaan. Ninkii Shaafici ahaana uu ku sugaa. Inkastoo jawaabta kula qaybsan.
Isma qalbin, laakiin waa diyaar, waa inaan
Diyaar. Su-aasha xigta gelaynaa. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan. Kansarku ama kansarka waa cudur ee ku dhaca keliyaha dadka waaweyn. B, faafa. C, cudur aan ku dhicin caruurta. D, aan faafin. Kansarka waa cudur ee ku dhaca keliyaha dadka waaweyn. B, faafa. C, cudur aan ku dhicin caruurta. D, aan faafin. Jaamacadda maxaa ka dhigataa hadda?
Waa aniga qaybta waxaan dib cilmi baytari ama veterinary science. Marka waa soo waa isku waa aad u weyn u xiriiran.
Waa kuu sheegay in su-aalaha ay imaan doonaan marka.
B.
B. Jawaabtaada kugu dambeysa. Labadii fursadood baa soo isticmaashay, laakiin waa kusoo gudubtay. B inay tahay jawaab saxan aan eegno. B ma aha. Jawaabtaas waa qalad. Kansarku waa cudur, laakiin B ma aha. Jawaabta saxda waa aan faafin. D, cudurrada communicable disease iyo non communicable disease kala
Ama okay, si kale aan u fiirinayni.
Si kale u fiirin, hab kale u fiirinaysa, saleska fiirinaysa. Aan faafin ayaa sax ah. Cabdikariin.
Destination waa halkan ku
Destinationka halkaas ayuu ku dhamaaday. Nasiib wacan, $500 ayaa ku guuleysatay. Meel fiican ayaa soo gaartay. Waa suurtageli weysay inaad kunka gaarto. Mar kale hambalyaan ku leeyahay. Aad ayaa umahadsantahay, Cabdixakiim. Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Soo dhawaaw, hambalyo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii caawa oo aada u xiiso badnaa halkaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Intaynu barnaamij midkan la mida ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Barnaamijka mar kasta waxaad kala socon kartaan aaladaha social mediaha. Magaciyguna waa Cabaas Cabdi Maxamuud.